Iminkana waxaan u yeedhayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiiraha, agaasimaha shaqo qaran, agaasimaha shaqada arrimaha wasaaradda, agaasimaha shaqada, agaasimaha tacliinta sare, saraakiisha ciidamada ee kala duwan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo iloobay ardayda qalinjabinaysa ee dufcadda afraad, iyagana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, shaqadan qaran amba akademiyadan carbika shaqada qaran ee adugu aabbahaygii ahayd, maskaxdaadana ka soo fushay, maalintii la bilaabayey rag aniga iyo rag kale oo kaleba riyay nala ahayd oo waxaynaan kari karayn ayay nala ahayd. Laakiin wuxuu ragna ku fikro, Rabbina caqbalo, way rumowdaa, way rumowday oo maanta dufcaddii afraad ayaa ka baxaysa. Waxtarkeediina waynu aragnay oo waxaanu ku aragnay dee jiilka nala kuwa nala shaqeeya oo aan goobjoog u nahay baan kala ayaa ku aragnay. Waxay bartay wax badan bay tartay, sidii agaasimaha shaqo qaran uu sheegay. Waa marka koowaadee waxay ku barteen habka ciidannimo oo hab aad qofka toosiya oo qofka hab nidaam bara ayay halkan ku barteen. Halkay markii hore qof walba nidaam lahaa, hal nidaam oy raacaan bay ku barteen. Waxay ku barteen isdhexgal bay ku barteen. Waxay kaga xoroobeen qabyaalad. Waxaan practical u aragnay haddii qof shaqo qarana amba dhibaata ku timaado amba aroos galo, annagayna weydiiyaan oo yidhaahdaan: "Shaqo qaran waayo, maxaad noogu daraysaa? Wax nagu dar," bay yidhahdaan. Hebel baa guursaday ama meel wax ku dhaceen, waxoogaa nasiib waxbaan u ururina, wax nasiib ay nagu yidhahdaan. Halkaasay ka gaadheen walaaltinimada. Waxay leeyihiin meelay iskala hadlaan lor kastaaba oy xaaladooda iska waraystaan. Waxay halkaa kaga xoroobeen qabiil iyo wixii la mid ahaa oo ay qoys ku noqdeen. Halkan shaqo qaran bay qoys ku noqdeen. Madaxweyne, markaan ka hadlo qaybtii igaga soo hagaagtay ciidanka qaranka, maanta sidaan halkaa u hadlay waxaan u diyaar garaynayaa taliyaal ciidan. Dhakhaatiir way lahaayeen, injineerna way lahaayeen, qaybtii kale infantry baan u diyaar garaynay. Hadda waxay qaateen 15 usbuuc oo junior staff college iyo already dhammaysteen. Bisha Augustna waxay gelayaan 15 usbuuc oo kale. Sidaasaan tartiib tartiib u barna. Dufcad kale waxaan u barnay oo hadda ku jiraan oo janannadu ay baraan artilleryga, oo ilaa iminka 2 usbuuc bay ku jiraan barashada artilleryga. Gurubo kale waxaan u diyaarinayaa taangiyada, oy weliba xiiso qabeen, way ka maskax furan yihiin dee qof kastaba. Marka horta halkaasay marayaan inay tan nagala wareegaan mustaqbalka hawlaha kala duwan ee ciidanka. Mudan madaxweyne, fikraddaasina ay ku guulaysteen ee age-kaa yari ay u socdaanna waxa weeyaan fikraddaadii au fuliyana agaasimaha shaqada qarankuna kula fuliyey, annaguna kulley waxbaa ku darsannay. Mudane madaxweyne, waxaan aada uga naxaa ardayda halkaa joogtaa, wax badan baa amba one third baa ku lumi lahaa meel daayaca. Tusaale, shalay waxay la joogeen nin korneyl ah oo ciidamadayda ah, inankiisii baa tahriibay. Waxaa la yidhi markuu saxaaraha marayo ayuu gaadhi la gadoomay.
Lug buu ka jabay. Waxaa la yidhi 8,000 soo, 12,000 soo dir baa la yidhi. 8,000 buu diray. Shalay waxaa loo soo sheegay inankaaga wuu dhintay baa loo soo sheegay. Waa naxdin weyn. Wuxuu yarku markaa lahaa waa lay garaacayo, waa lay dilaa buu lahaa. One third dadkaa maanta halkaa galay laynkaasay mari lahaayeen. Ummaddaasoo il baa ku badbaaday mashruuca maanta aynu galay. Halkaana waxaynu ka arkaynay iyagoo agaasnimo noqday, iyagoo noqday duqa magaalada sida Ceel Afweyn loo kala noqday, iyo hay'adaha iyagoo noqday aynu arkayna. Wax aada loogu farxo weeye oo aada loogu farxo. Waxaan leenahay hambalyo gruubkan dufcadda afraadna. Waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan, inkastoo jeclaan lahaa kuwa dhakhtariinta ee toddobadaas ee 18-ka ahaa in wax laga siiyo. Hadday iyagu jecel yihiin waa jeclaan lahaa. Madaxweyne, assalaamu calaykum waraxmatullah.